Hay-adda UNICEF oo ah hay-adaha kaalmaha hore kaga jira ka qayb qaadashada horumarka lixaad kale ee xukuumadda deegaanku ku tallaabsatay sanooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo hay-addan UNICEF ay deegaankeenna ka wada mashaariico waaweyn oo horumarineed, ayaa waxaa deegaankeenna ugu horreyn soo gaadhay howlo shaqana ku timid Mrs Anupama Rao oo ah mas-uulka guud ee hay-adda UNICEF dalkan Itoobiya, iyadoo ay marwadani ay ku cusub tahay dalkan Itoobiya, islamar ahaantaasina uu yahay deegaankeena Soomaalida Itoobiya ee deegaankii ugu horreeyay ee dowlad deegaanada dalkan Itoobiya ku timaado ama kusoo gaadho howlo shaqo, arrintanina ay tahay sharaf usoo hoyatay deegaanka. Haddaba Mrs Anupama Rao ayaa loo qabtay kulan ballaadhan oo isugu jira soo dhoweynaya warbixin ku aadan waxqabadkii hay-adda UNICEF ay sanooyinka ugu dambeeyey ay ka fulisay deegaanka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, dhammaan wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale xafiisyada ay bahwadaagta yihiin hay-adda UNICEF iyo agaasinada xafiisyada heer deegaan. Waxaana kulankani ballaaran ugu horreyn furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mawliid Hayer Xasan, oo ugu horreyn u mahad celiyey Mrs Anupama Rao sida ay booqashadeedii ugu horreysay ay kusoo gaadhay deegaanka, islamar ahaantaasina ay xukuumadda deegaanka ay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka ka dhexeeya hay-adda UNICEF. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada, mudane Mawliid Hayer Xasan, waxaa kale uu hay-addani UNICEF si weyn ugu ammaanay sida ka go'naanshaha leh ay deegaanka uga wada mashaariicaha waaweyn, loogana baahan yahay inay hay-adaha kale ee aan dowliga ahayn ay ku daydaan hay-addani UNICEF. Mudane Axmed Cabdi Maxamed, wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka warbixiyey dhammaanba waxqabadyada muuqda ee hay-adda UNICEF ka wada deegaanka, sidoo kalena sheegay ujeedooyinka ugu waaweyn ee Mrs Anupama Rao ay kusoo gaadhay deegaanka.
UNICEF waxay ka mid tahay hay-adaha leading coefficientiga oo ah xagga, maxaan ku dhahday, waxqabadka. Waxa weeyaan waa ka ummadda gaadha, maxaan ku dhahday, toos bulshada looga dhaxarka weeye. Marka waxqabadyadooda dhanka, maxaan ku dhahday, caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka, maxaan ku dhahday, maamulka suuban ama good governance-ga, dhanka, maxaan ku dhahday, cadaaladda, dhanka taakulaynta dhalinyarada, taakulaynta arrimaha dumarka, bulshada iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahday, gaababka ka dowlad deegaan ahaan aan inagu u banayno donoradu inay buuxiyaan, hay-adaha ugu muhiimsan ee coreka, prime coreka ayay maaragta ku jirtaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Jamaal Faarax Warmooge, ayaa isaguna geestiisa sheegay inay tahay imaatinka mas-uulka guud ee hay-adda UNICEF ee dalkan Itoobiya, Mrs Anupama Rao, islamar ahaantaasina ay ka mid tahay waxqabadyada muuqda ee ay xukuumaddu ka fulisay guud ahaan deegaankeena, ayaa sababtay inay ugu horreyn soo booqato deegaanka Mrs Anupama Rao.
Dhowaanta deegaanka waxaa soo booqday gabadha u fadhida dalka hay-adda UNICEF ee la yidhaaho Anupama Rao. Gabadhaas oo dhowaanta dalka lagu soo bedelay ayaa booqashadii u horreysay waxay ku timid deegaankeenna, iyadoon wax kaloo deegaan ay weli booqatay una jirin ayay deegaankeenna ka bilowday, iyadoo noo muujisay maaragtay sida ay uga go-an tahay inay deegaanka ula shaqeyso. Marka gabadhaas markay deegaankeena timid, si fiican baan usoo dhaweynay. Soo dhaweyn ballaaran baa loo sameeyey. Maaragtay, shir ballaaran baa markii hore aanu qabanay oonu kaga wada hadlayno hay-adda UNICEF waxyaalaha ay hadda kahor deegaanka ka qabatay iyo maaragtay doorka laga filayo inay ka ciyaarto.